Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maskan aada arkaysaan ee saa u weyni waxa uu laba hablood oo walaalo ah uu ku cunay deegaan ku yaala gobolka Sanaag. Labadan hablood ee walaalaha ee maskan weyni cunay waxaa lagu kala magacaabaa Kaltuun Xasan Jaamac iyo sidoo kale Farxiya Xasan Jaamac. Deegaankuna waa deegaanka Shimbiraale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Habeennimadii xalay ahayd ayaa uu dhacdadan dhacday, oo waxaa la sheegay in maskan aadka u weyn oo ah nooca khatarta ah, suntana haysta, inuu usoo galay goob ay joogeen. Intaasi kadibna labadoodaba uu qaniinay. Wakhti yar ayaa ay noolaayeen oo ay kala dambeeyeen Kaltuun iyo Farxiyo. Ugu dambeynna suntii maska ayaa ay u geeriyoodeen. Wakhtigana waxaa la filayaa in maanta lagu aaso deegaankaasa Shimbiraale. Maskan oo ah nooc aada u khatara, islamarkaasina suntiisu ay od badan tahay, waxaaba dadka ay ku tilmaameen inuu yahay mid qofka uu qaniinaa uu wakhti yar oo kooban uu noolaan karo, sida markaasi aada sawirkiisaba aada ka arkaysaan. Dadkii deegaanka ayaa marka uu labadii hablood uu qaniinay isku soo baxay. Intaasi kadibna waxaaba lasoo wariyey in ay si dirqiya maskan ay ku dileen, isagoo markaasi raba in dhibaato intaasi ka badan uu sii geysta maskani. Kaltuun Xasan Jaamac iyo Farxiyo Xasan Jaamac oo ahaa laba hablood oo walaalo ah, xaalad murugo ah ayaa u taalla qoyska ay kasoo jeedeen, maadaama oo shalay ay nabad ahaayeen, xalayna uu markaasi maskani uu qaniinay, toodiina ay noqotay. Saakana waxaa la filayaa in lagu aaso deegaankaasi ay ku noolaayeen ee Shimbiraale. Masasku xiliyadan oo kale waa kuwo aada u halis badan, islamarkaasina soo baxa haddiiba ay arkaan xilli roobaadyada, waxaana markaasi ay dhibaato kala duwan u geystaan dadka waaweyn iyo carruurta yarar ee ku jira guryaha ay fursadda u helaan in ay soo geli karaan masku, oo ka mid ah xayawaanaadka xamaaratada ah. Haddaba dhacdadani si weyn ayaa ay saacadihii u dambeeyey u noqotay mid si weyn loogu hadalhayo baraha bulshada, iyadoona tacsida iyo murugadana lala qaybsanayo qoyska ay kasoo jeedeen labadaasi hablood ee walaalaha ah ee Kaltuun Xasan Jaamac iyo Farxiyo Xasan Jaamac. Alla naxariista janno ha ka waraabiyo. Adiga daawade, maskan magaciisa ma taqaanaa? Welise dhacdo ma kaa soo martay maska? Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad hore noola joogtayna fadlan sii share gare si uu muuqaalkani meel fog u gaadho.